Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxa ugu badan ee cadaabul qabriga sababo. Xadiis uu warinaya Abu Hureyre, Ilaahay ka raali noqdee, waxa uu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam: "Kaadida iska ilaaliya." Waxa uuna yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasalam: "Lianna caamata cadaabi alqabri min albowl." Waxa ugu caansan ama keesaska ugu badan ee qabriga la iskugu cadaabo waa kaadida. Xadiis ku jira Daaru Qutni, Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Aktharu cadaabi alqabri min albowl." Waxa ugu badan ee qabriga la iskugu cadaabo waa kaadida. Waxaa jira xadiis kale oon in badan maqalnay oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wada saareen, Abu Hureyra iyo saxaabo kalena ay warinayaan, Ilaahay ha ka raali noqdee. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa maalin laba qabri yiri: "Labadanba waa la cadaabayaa." Waxa uuna yiri Rasuulka sallallahu calayhi wasalam: "Innahumaa la yucadabaan wamaa yucadibaani fii kabiir, bala innahumaa la kabiir." Wuxuu leeyahay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam: waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn looma cadaabayo. Haddana muxuu yidhi? "Bala innahumaa la kabiir." Maya, waa wax weyn. Kaadida annaga hadda wax in laga hadlo u baahan ma moodno, waan fudeydsanaa, qof kasta daharada u yaqaanaa iyo si la iskaga nadiifiyaan u haysanaa, laakiin cadaabkeeda waa mid weyn oo sidaan iyada aan u yaraysanayno uma yaro. Mararka qaarna si adiga aada moodaynin ayuu cadaabkeeda ku imaan doonaa, waanse u tegi doonaa xadiidka ka hadlaya. Labadaas qabri qof waxaa lagu haystay oo loo cadaabayay namiimnimo, dadka la isku diro, warka loo kala geeyo. Midna wuxuu ahaa kaadida. Namiimnimada maanta kama hadli rabno, waxaan ka hadlaynaa kaadida. Waxa uuna yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam: "Amaa axaduhumaa," mid ayaga ka mid ah, "fa kaana laa yastatiru min bowlihi," mid aan kaadida aad iskaga nadiifinin buu ahaa. Xadiista qaarna waxay dhahayaan: "Laa yastabri'u min bowlihi," ma uusan sugi jirin inta kaadida ay ka dhammaanayso ama ay ka go'ayso. Qofka markuu kaadi u fariisto, ugu horeyn waxay usoo baxaysaa yacni sideeda ugu xooga badan ama ugu speedka badan. Marba marka ka dambeysana way sii yaraataa, way sii yaraataa, way sii yaraataa, ilaa marka dambe ay tiftif gaarto. Tiftiftaas qofka waxaa la rabaa intay ka dhammaanayso inuusan mayrin oo kicin, sababtoo ah haddii marka ay kaadida xooggeeda dhamaataba oo qofka tiftiftaas uusan danaynin oo intuu mayro uu kaco, waxaa laga yaabaa in tiftiftii iyo wixii uu dhaqaayay ay isku milmaan, kadibna uu kaco asagoo daharadiisa aysan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa in isdhahdaan: "Gabadha maanta say wax ka noqdeen, maxay tahay kaadida iyo waxay ka hadlayso? Yaan aqoonin si kaadi la iskaga nadiifiyo?" Waan ogahay dhammaantiin waa taqaanaan, laakiin waxa xaq ah in la sheego uu ku fiican yahay. Waxay cadaab lagu galayana inaan iskaga digno waan isku leenahay. Marka qofka haddii uu kaadi aado ama uu u fariisto, waxaa fiican in uu hubsado kaadidii tiftifta ahayd in ay go'day in kale ka hor inta uusan mayrin. In Sunan Nisaa'i waxaa la soo wariyey in mar Rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu kaadi u baxay, wuxuuna aaday meel yacni geeda dhexdooda. Halkii ayuu fariistay. Waxaa kor ka arkayay mid munaafiq ah. Waxa uuna yidhi: "Fiiriyo, wuxuu u kaadinayaa sida naag oo kale, sidaas ma aha si uu nin u kaadiyo." Subxaan Allah, munaafiq mar walba dhanka xun buu wax ka fiiriyaa. Waqtigii jaahiliga waxay aaminsanaayeen in ragga ay istaagga ku kaadiyaan, dumarkana ay fadhiga ku kaadiyaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam markii uu soo laabtay ayaa loo sheegay in ninkaas uu sidaas yidhi. Wuxuuna yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam: "Miyayna ogeyn wixii ku dhacay reer Banu Israa'iil? Ilaahay ayaa ku amray in ay jaraan dharkooda meeshii ay kaadida ka taabato ama ay ku faniinto. Sidaas ayayna samayn jireen. Waxaa jiray nin mar diiday in uu jaro dharka kaadida ay gaartay. Ninkii asaga ahaana qabrigaa lagu cadaabay." Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu diidayaa inay kaadida faniinto, waana sababta loo fariisto. Ma bannaan tahay istaagga oo lagu xaajoodo? Culummada way isku khilaafeen, waxaana loo badan yahay inaysan bannaaneen. Haddii ay duruuf keento oo qofka uu jiran yahay oo fariisan karin ama meesha ay loo ogolayn fadhiga, waxaa fiican in hadhow uu dharkaas iska bedelo, sababtoo ah kaadida hadday kugu fanfaniinto waa wax iska fudud, Laakiin waxaa halis ah inaad ku tukato oo maryihii waxii qaba aad Ilaahay la hor istaagto. Waxaa rabaa anigana inaan uga faa'iidaysto waalidiinta awlaadda haysto ee musqulaha, yacni ilmaha yararka iyo dadka waaweyn ee isla isticmaalaan musqusha. Markuu cunuga yarka ah galo, waxaa laga yaabaa kaadida in uu geesaheeda ku halhaleeyo, ilaan waa ilmo yar. Waxa uu isticmaalayo ee kaadida iskaga dhaqayo waxaa laga yaabaa inuu wax gaarsiiyo. Qofka weyn markuu musqusha galo, uu ogyahay inay ilmaha yaryarka isticmaalaan, waa inuu iska dhaqa geesaheeda ka hor inta uusan tuunjiga ku fariisanin. Weelka biyaha lagu darsado ama la isticmaalana uu iska biyo raaciyo. Kaadida aad bay u khatar badan tahay, ha la iska ilaaliyo, dadkana ha laga wacyigeliyo, muuqaalkana noo share gareeyo. Maanta waxaa jira dad naga mid ah oo kaadida yacni halhays ka samaystay ama kaftan oo dhaho waxaan ahay laandheero kor u kaadiyo. Kaadida qabriga ka laandheeraysaaye ha la iska ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabka qabriga iyo cadaabka jahanamo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay, waad ku mahadsantihiin daawashadiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.